Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan oo caawa la sugayay, laakiin haddeertan howlgal adag iyo sawaariikh cuscusub isticmaalaysa. Maxaa keenay inay soo hormarto sida la filayan caawa ay ahayd inay weerar tagto sida adiga ahayd ee lagu yaqaanay? Waxaa keenay waxaa Israa'iil ay weerartay, ay duqaysay dhowr goobood oo xasaasi ah kala duwan. Nacam, waan tirinayaa. Waa wasaaradda cadaaladda ee Iiraan ku taala Tehraan, way weerartay Israa'iil. Sidaasoo kale waxay duqaysay Israa'iil dhismahaasi aad arkaysaan oo lagu tilmaamay sirdoonka Iiraan oo asagana la weeraray. Dabcan ma unan burburin dhismaha, laakiin qaybta kore ay burbursan tahay. Israa'iil intaa samaynaysa. Arrinta kale ugu daran oo aan dhihi karo waxa oo dhan ka daran oo Israa'iil ay samaysay ayaa waxay tahay shan gawaari oo isqarxisa, sida la leeyahay akhbaaraadka kala duwan, bal kuwa Iiraan gudahooda ah ay soo sheegayaan in shan gawaari lagu qarxiyey goobo kala duwan oo looga shakisan yahay inay joogaan saraakiil saynisyahano ah oo Iiraaniyiin ah. Aan kugu soo celiyo, waa shan gawaari oo ismiidaaminaysa. Dabcan dadku ma jiro, gawaari ay sirdoonka Israa'iil siday u badan tahay ay meesha ku diyaariyeen weeyaan. Marka waxaa lasoo warinayaa adiga saynisyahano badan inay ku baxeen. Intay tiradooda la eg tahay lama sheegin, laakiin adiga waa khabar cusub culus oo warbaahinta Iiraan naftirkooda ay soo warinaysa, gaar ahaan IRNA ayaa soo warinaysa. Taasi waa taa. Okay, Iiraan maxay samaysay? Ukaadi, cafwan, intaanan taa aadin. Goodigii marka Iiraan, maadaama Israa'iil ay xooggan hadda u weerar tagayso, ayaa waxaa dhacay ama ka dhashay inay soo hormariso weerarkeedii. Sida caawa la sugayo ma dhicin, hadda way soo hormarisay. Waxaan arkaya Sky News marka hal mar.
Israel. And we're just showing our viewers, which I know you can't see, Alistair, but we're just showing our viewers footage of missiles over Tel Aviv.
Sayrankan aad maqlaysaan.
So, Ali, you're still live with us here on Sky News. Like I say, we're just getting these lines from Iran state media saying that
Almuhim, sawaariikhdii cuscusbeed ee Iiraan ooday ka soo qaaday. Ogow, Iiraan ilaa haddeertan waxay taagan tahay waan turaynaa Israa'iil, macnaha ma rabin inaan u xoog sheegano, weli saasay leedahay. Laakiin dhinaca kale waxaa muuqata Israa'iil inaynan waxba reebanayn. Maxaa yeelay hadda u fiirso, waa subaxan ilaa iyo duhurkan hadda xilliga aan duubayo dabcan, ama casar ku dhawaaday, no time. Almuhim, ma casar ma aan gaarin. Almuhim, yani waa casar iyo duhur inta udhexaysa. Iiraan meelahan laga weeraray waa meelo xasaasi ah, wasaaradda cadaaladda iyo sirdoonka Iiraan iyo bambiyadan la leeyahay gawaarida lagu xiray ee ay qarxiyeen oo lagu qarxiyey goobo kala duwan. Goobahaasi lama sheegin haba yaraatee, telefishinka Iiraan ma sheegin. Siday ahaataba, arrinta marka waxaa ka dhashay Iiraan inay carootay, sawaariikhda cusub ay soo daysay, gurigii Netanyahu naftirkiisa dabcan oo ay Iiraan weerartay, iyo sidaasoo kale shirkadda ama xarunta korontada dheh, nacam, oo Israa'iil oo ay beegsatay Iiraan. Waxay ku taallaa xarumaha ay beegsadeen Iiraan ay beegsatay, yacnihi midna Tel Aviv ay ku taallaa, midna Xayf ay ku taallaa. Marka waxaa burburay sida laleeyahay xarumahaasi, labada xarumood. Ama guriga Netanyahu, gurigiisa, hoygiisa inuu joogay in kale cid og ma lahan, laakiin akhbaaraadka soo dhacaya waxay sheegayaan inuu ka maqnaa oo wuxuu jiray sida videoga aad ku arkaysaan
أنا هنا داخل النفق.
Meel dhul hoostiisa ku jira.
المكان الذي أنا فيه أصيب، لكن انظروا في النفق لم يحدث شيء.
Macnaha wuxuu booqanayaa goobo kala duwan, laakiin wuxuu leeyahay nafaqan ama tunelkan ayaa hadda ku dhex jiraa, waana ay soo weerartay Iiraan. Korka tunelkaasi gurigii ka koreeyey wuu burburay, laakiin tunelka wuxuu leeyahay wax impact ah ama wax dhaawac ah ma gaarin. Netanyahu waa hadalkiisa aan ku celiyo, waxaana arrintaa soo dhacday wax yar ka hor.
أنا هنا داخل النفق، المكان الذي أنا فيه أصيب، لكن انظروا في النفق لم يحدث شيء.
أنا فيه. Marka xilligan dabcan uu hadda ku jiro weerarka kama socdo.
هذا
Waa video hore oo subaxan ahaa, waa janalka kalan uga soo hadlay. Dabcan waa to isku soo sawiray sawir macnaha kooban oo markaasi isagoo ku dhex soconaya burburkii dhacay. Videogan waxaad ka arkaysaa dabcan inuu dhex socdo burburkii dhacay.
هو الجزء الذي المبنى العملاق ثلاثة طوابق،
Marka almuhim, sida la leeyahay wuu ka maqnaa oo xaafadahan iyo kormeerkan uu jiray.
لكن كل من كان في الداخل.
Dhambaalka halkan uu ka diray ayaa waxay marka uu yahay in uu leeyahay Iiraan burburkan ay geysatay ma ahan minaan oga harayno. Hadalkan ogow wuu ka horreeyey weerarka Iiraan macnaha ay soo qaaday iyo kay Israa'iil qaadaba labadaba. Inkastoo kan Israa'iil wuu ka horreeyay lama dhihi karo, maxaa yeelay waxaa la adkeeyey dhaqdhaqaaqiisa inaan la ogaan oo sira laga dhigay, ilaaladiisa oo la kordhiyey Netanyahu dabcan. Marka xilliga uu isku soo sawirayo xataa ama uu soo duubayo lama yaqaano, weerarkii ka hor miya ma kadiba, inkastoo aad iyo aad loogu badanaya inuu weerarka maxaan ku dhahay uu yahay ka hor inuu duubay mise kadib. Almuhim, siday ahaataba yacnihi wuxuu ku goodiyey In uu balaayo soo wado.
Ma doonaysaa, waalid, in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayala Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culimo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteena suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo, sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634 4067 73.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi Alqur'aani Alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Arrin kale, Trump ayaa hadlay. Trump wuxuu leeyahay, horta ani Putin aan sheekaysanay. Weliba wuxuu leeyahay sheekadii ugu adkeed, ugu dheereed, ugu yacni fiicneed ayaanan dhex martay. Wuxuu leeyahay Trump, yacnihi Putin aniga markaan wada hadlayno oo arrimaha asaga iyo Ukraine khusay aan ka wada hadlayno, waqti kooban oo xogaar adiga isjijiid yaroo adiga qof walba uu is celinayo ayaa macnaha jiri jirtay. Laakiin wuxuu leeyahay sida inaan laabta isu xaarnay oo saaxiibo aan naho kale ayaana wadahadalka uu noo dhex maray Putin oo ii sheegay inuu doonayo Israa'iil iyo Iiraan inuu dhexdhexaadiyo. Arrintaana waa arrin fiican uu yidhi, wayna fiican tahay in arrintaa uu sameeyo. Sida kale wuxuu Trump leeyahay Bariga Dhexe waa in madaxdiisa, madaxda Iiraan iyo Israa'iil ayuu gaar ahaan ula jeedaaye, ay isfahmaan, ay heshiiyaan oo ay Bariga Dhexe ka dhigaan bari dhexe oo wanaagsan oo nabad ah ay ka dhigaan. Hadalkaasi macnihiisa waa maxay? Yacnihii kuma jirna annaga oo kale sidaas oo kale. Ma tactiga uu ka dhigan yahay hadalka lama yaqaano. Almuhim, akhbaaraadka hadda hal mar aan aado Twitter iyo live, maxaa yeelay nacam ha waa ka Iiraan way wadaa. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa hadlay. Ikaadi aan fasirte wuxa uu yidhi, maadaama af Cibri uu kusoo qoray, wuxuu leeyahay ha waa ugoodina adiga iska saas Tahraan spanning, macnaha Iiraan oo goynaysa ayuu leeyahay. Dhinacan kalena sawaariikhda Iiraan idinma tusi karo dabaqyo waaweyn ee ku yaala gudaha Tel Abiib oo gubanaya, iyo sidaasoo kale nacam dabaqyo Iiraan ku yaala, dabaqii sirdoonka iyo kaadima sirdoonka waa wasaaradda cadaaladda ee Iiraan oo ayadana macnaha qeybta kore gubanaysa, taan waan ujeedaa. Okay, waxaa sidaasoo kale la arkayaa dhinacan iyo dhinacanba waa Iiraaniyiin oo ayagana sidaa u qaxaaya, dhinacan kalena Israa'iiliyiin oo sidaa ayagana u qaxaaya. Macnaha labada shacabba waxa ku dhacaya ee ku socda ma kala yara. Arrinta cusub ayaa waxay tahay marka sawaariikhdan maxay kaga duwan yihiin sawaariikhdii hore? Waxay kaga duwan yihiin Iiraan sawaariikh hore isticmaalaysay, kuwan waa kuwa ka casrisan, ogowna kuwa kasii casrisan iyo kuwa kasii casrisan ay haysataa Iiraan sida ay sheegayso. Ayib, arrintan hadday sidaa ku socoto ay Iiraanna marba marka ka dambaysa xooggeeda isticmaasho, ilaan Iiraan hadda waxay u muuqataa jaranjaro dad fuulaayo oo kale, sidaasi Israa'iil wax ma reebanaysaan hore kugu soo sheegay. Sida ahaataba waxay u muuqataa in Bakistan hadalka siduu u dhigay wasiirka difaaca ee Bakistan, koley video kale arrintan noqonaysaa in ay soo geli doonto, maxaa yeelay markab ayaa la arkay oo ku soo xiranaya ama diyaarad, cafwan, waa markab sidaasoo kale diyaarad, laakiin maanta subaxii hore ahayd iyo xaleto. Marka ma laga yaabaa Bakistan inay arrinta soo gasho? Sidaasoo kale Bakistan waxay u goodinaysaa India ay leedahay haddii ilaan ogow Bariga Dhexe iyo areada dhan inay qaraxdaa laga yaabaa.
Hadday arrintaa dhacdana, haddee cid maslaxa ugu jirta malaha. Almuhim, Bakistan mar kale waxay leedahay waxaan taagannahay macnaha Iiraan gadaasheeda oo waan la jirnaa. Ayib, maxay ayadaa kusoo xigta? Shakina kuma jiro. Netanyahu hadalkiisa xasuusta hadda ka hor yani Iiraan markaan ka takhalusno horta Ciraaq buu yidhi, Ciraaq marka laga takhaluso Iiraan, Iiraan markaan ka takhalusno Bakistan. Marka Bakistan waa lagu soo socday siday ahaataba, marka way ku khasban tahay inay Iiraan macnihii ay taageerto. China oo Iiraan sidaasoo kale la jirto, ogow. Ruushka marka ay Iiraan waxaa ka dhexay heshiis, laakiin waxa ay u muuqataa Ruushka Israa'iil inuunan macnaha rabin macnaha in adiga uu ka qayb qaato waxyaalaha Iiraan ay samaynayso. Heshiis baa ka dhexeeye. Ma sidaasa? Ma garan karno, kolley waa arki doonaa. Laakiin sida la filayay, ilan Iiraan Ruushka hadda Ukraine dagaalka uu kula socdo ama macnaa ay dagaalka ka dhexeeya aaday uga qayb qaadatay, sida la dhaho yani inay drones badan ku caawisay. Ayib, arrin kale ayaa soo baxaysan ujeedaa. Nacam, okaadi, waa sawaariikhda Iiraan oo samada Tel Abiib korkeeda sidaa dabcan ugu soo dhacaya iyo difaacyada Israa'iil oo ayadana sidaasoo kale la howlgeliyey. Qaac badan ayaa cirka kore ee Tel Abiib ka jira. Nacam, ha, waa hadda, waa hadda qaac badan, waa 20 second. Xaalad caadi ma ahan, ha, xaalad caadi ma ahan. Kolley wax ay isu reebanayaan labada ma lahan, wixii kale soo kordha waan arkaynaa. Laakiin waxaan u badinayaa mugdiga marka uu dhaco in balaayo ay Iiraan soo wado, oo hadda un ay tahay yani maadaama xooggan ay Israa'iil usoo weerar tagtay inay un tusayso haddaan annagana macnaha waan soo hormarinaa oo kale. Netanyahu inuu ku jirana u badinayaa, sida dabcan warbaahinta ay sheegayso. Sida ahaataba intaasaan kusoo koobayaa. Wixii kale soo kordha iyo weerarada culus ee cusub ee Iiraan ay soo wado gadaalaan ka arkayna biidn illahi tacaala. Laakiin nacam, Iiraan way bilowday. Intaasaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ujeedaa Israa'iiliintii ordaaya. Nacam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaga muuqda.
Ma doonaysaa waalid in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayo leh Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culimo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteena suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634 40 67 73.